Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay hadahaad nooga barateen inay soo tabino warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaynila socodsiin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Qodobadeena warka ugu doorka rool leh habeenkani caawaana waxaa ka mid a tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta lagu soo gabagabeeyey Hargeysa Stadium ee caasimada Somaliland ayaa maanta waxaa ku loolamayay koobka qaadida xulka gobolka Awdal iyo weliba xulka gobolka Saaxil. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey mid ka mid ah howlwadeenada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wafdi ka socda komishanka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roola wararkaan idiin hayna habeenkani caawa ah. Daawadayaal, iminkana waxaad isku diyaarisaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Mar kale daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta lagu soo gabagabeeyey Hargeysa Stadium ee caasimada Somaliland ayaa maanta waxaa koobka qaadistiisa ciyaar qurux badan ay ku dhex martay xulka gobolka Awdal iyo weliba xulka gobolka Saaxil.
Tartanka ciyaaraha gobolada dalka Somaliland ayaa maanta si rasmi ah loogu soo gabagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium, kaasoo ay maanta gallikii dambe iskaga hor yimaadeen gobolada Awdal iyo Saaxil. Ciyaarta kama dambaysta ciyaartan ayaa qaybteedii hore ku soo dhammaatay 2 gool oo ay ku hormareen gobolka Awdal, Saaxilla qaybtii hore aanu waxba keensan, taasoo ciyaarta qaybteedii dambe ay la yimaadeen gobolka Saaxil. Ciyaartan oo ahayd mid xiiso badan ayaa gebagabadii ku soo dhammaatay 2 gool oo ay guushu ku raacday gobolka Awdal iyo hal gool oo ay leeyihiin gobolka Saaxil. Ciyaartan oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaas oo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ciyaartooy, tababarayaal, garsoorayaal, madax iyo mas-uuliyiin, wariyayaal si aadaa uga dhex muuqday ciyaaraha gobolada dalka, muddadii ciyaaruhu ay socdeenna muujiyey karti iyo dadaal dheeraad. Waxaase xusid mudan goolwalaha gobolka Awdal Baashe Yuusuf oo isagu ka qayb ahaa guusha ay maanta ka soo hooyeen tartanka ciyaaraha gobolada dalka kooxda gobolka Awdal, kaas oo ku mutaystay abaalmarinta goolhayihii ugu fiicnaa intii tartanka gobolada dalku socday. Waxaa kale oo madaxweynuhu abaalmarino guddoonsiiyey xulka gobolka Saaxil. Ugu dambayntii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo guddoonsiiyey xulka gobolka Awdal uga qayb galayay tartanka ciyaaraha gobolada koobkii ay guusha ku qaadeen, kaas oo la guddoonsiiyey kabtanka xulka gobolka Awdal Muxiidiin Feedhageelle. Si kastaba ha ahaatee, guusha ay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ay ka soo hooyeen tartanka ciyaaraha gobolada dalka ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Boorama, taas oo dadweyne aad u tiro badani isugu soo baxeen jidadka ku yaala magaalada Boorama, kuwaas oo u damaashaadaya guusha ay tartanka gobolada dalka ka soo hooyeen xulka kubadda cagta gobolka Awdal. Sidoo kale degmooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa sidaa ay wararku nagu soo gaadhayaan si aadaa looga soo dhoweeyey guusha ay soo hoyeen xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Iminkana kusoo dhowaada Axmed Diiriye Ceeltire oo inoo haya wararkii dabaal.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare.
Sacab sacab badan ha loo tumo.
Tartanka ciyaaraha kubadda cagta Somaliland ayaa maanta si habsami ah loogu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana tartanka ku guulaystay ciyaartooyada xulka kubadda cagta gobolka Awdal oo markii ugu horeysay noqonaya inay hantaan kuna soo hooyaan koobka gobolada Somaliland magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, kadib markii maanta ay dhammaatay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay ku kulmeen ciyaartooyada xulalka gobolada Saaxil iyo Awdal. Ayaa ciyaartu waxay ku dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku raacday ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Kadib guushii maanta waxay keentay in magaalada Boorama banaanbaxyo waaweyn laga dhigo, kuwaasi oo lagu taageersan yahay ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Dadweyne tiro badan ayaa waxaa iskugu soo baxeen wadooyinka albowlaha ee magaalada Boorama, kuwaasi oo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "guushayaa leh" iyo ciyaartooyga xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal ay ku ammaanayaan, sidoo kalena ay u hambalyeynayaan goolhayaha ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal, Baashe Yuusuf. Wadooyinka albowlaha waxaa iskugu soo baxay boqolaal dadweyne oo ku dhawaaqaya magacyada goolhayaha gobolka Awdal. Qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo dareenkooda cabiray oo la hadlay telefishanka Rayana waxay sheegeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa dhammaan bahweynta muxuu sportiska ee gobolkan Awdal aan ugu mahadnaqayaa guusha labailaawaanka ah ee maanta ay ka soo gaadheen caasimadda soo garoonka weyn ee Hargeysa Stadium, iyaga oo cayaartii ugu dambaysay ee finalka ay iskaga hor yimaadeen kooxda kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo kooxda kubadda cagta ee gobolkan Awdal. Annagoo markii hore aanu 1-0 kaga badinay ayaa mar labaadkiina koobkaa kaga qaadanay, annagoo kaga qaadanay 2 gool iyo 1.
Gobolka Awdal u ciyaaraysa oo ku guulaystay koobkii gobollada Somaliland waxa weeyaan lagu qabtay dhammaantood halkan. Wallaahi aan la soo koobi karayn baa maanta hadalka iskaga kay darsoomaya.
Magaaladoosi Boorama oo ininkaa arkaya damaashaad ka dhacaya, cirooliyo iyo caruurba waxayna leeyihiin guul, guul Awdal, guul. Waana laynaga sugayey farxaddan iyo farxad ka ballaadhan baa inaad gobolka u soo haysaan.
Si fiican u wanaagsan tahay jawiga. 7 sanno la geynayay un bari koobka, 7 sannadood bari u la geynayay, maantana ay soo qaaday gobolka Awdal oo farxad baan anagu cirka maraynaa cirka.
Ciyaartooyadan xulka kubadda cagta u safanayay ee gobolka Awdal ayaa waxay noqonayaan ciyaartooyadii abid ugu da'da yaraa ee u safta xulka kubadda cagta gobolka Awdal kana qayb gala tartanka ciyaartooyada gobolada Somaliland loo qabto. Sidoo kale isku soo baxyadan lagu taageerayay ciyaartooyada gobolka Awdal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal ay dadweynuhu iskugu soo baxeen, kuwaasoo ay ku taageerayaan ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal shaqo ku yimiday magaalada Boorama, sida uu faallada warka noogu hayo waryahayaga Axmed Diriye Ciiltire.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, waxaana uu ka qayb galay kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen badiba cuqaasha ka soo jeeda gobolka Awdal iyo guud ahaanba degmada Boorama.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ayaa bulshada gobolada galbeedka Somaliland ka codsaday in gargaar loo fidiyo dadku abaaruhu halakeeyeen ee ka soo jeeda gobolada bariga Somaliland. Biyaha Somaliland waxaana sheegeen inay gurmad la gaadhsiiyo, ayna ka qayb qaadanayaan samata bixinta abaaraha ee loo fidinayo dadka abaaruhu halakeeyeen ee bariga Somaliland.
War xoolihii idin dhaafee dadka badbaadiya, xoolihii idin dhaafee dadka badbaadiya. Dee dadkaa muhiimsan, xoolaha siidhun baaba la helaa. Kulaanu halkan wanan iyo ama galbeed iyo dibi iyo geel iyo waa laga heli karaa siidhka, laakiin dadkaa muhiimsan. Dowladdu waxay ku tala gashay meel kastoo biyo leh oo bariga Somaliland in dadka lagu soo ururiyo. Hay-adaha caalamka, kuwa muslimka iyo kuwa kalaba, iyana waxay qorsheeyeen in meesha xeryaha caafimaadkooda iyo waxooda iyo baadkooda iyo biyahooda la ilaaliyo. Hal arrin baa laakiin laga tashan: xoolaha inta hadhay siirka sidii loo badbaadin lahaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida cuqaasha gobolka Awdal oo ka jawaab celiyey hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda.
Balaayadaa dhacday ee ka bilaabatay bari in dadkaa loo gurmado oo loogu gurmado waxay quutaan, wixii la heli karayo, in waxba lagala hadhin ayaan maanta halkaan isku nimida oo aan u gurmano dadkaa. Dadkii qoladii abaaruhu way baxeen, baad hela ah, xoolo hela ah, sahan bay noogu maqan yihiin.
Isu sheegi mayno tii shalayna soo martay sidii loo gurmaday, idin tilmaami mayno. Kollay habeen hore baaq baanu jeedinnay, guddida abaaraha, dhaqanka gobolka oo qayba ah, culummada, kollay waa daawateen. Mar labaad waxaanu idiin sheegaynaa sidii shalay loo gurmaday si ka mida cid kastaa tallaabadii shalay la qaaday tuka xoog badanna loo diyaargaroobo. Waxba ma qaban karno, aadamaynu nahay, Ilaahayna ha la baryo.
Ugu dambayntii waxaa hadalka sii xoojiyey mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo kuwa heer degmo, waxaana ay sheegeen.
Sidii aynu gobol ahaan uga qayb qaadan lahayn abaartaa ku dhacday walaalahiin gobollada bariga, sidaynu uga qayb qaadan lahayn. Waxaa kaloo raacsanaya, waxaa jirta in guddidii abaaraha ee heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay in maxaa yeelay hawshay gudagaleen. Aadan arki kartaan taleefanadiina maasiijyada kusoo dhacaya. Qof kasta oo shaksiya, qof kasta oo muwaadina oo Somaliland u dhashay inuu ka qayb qaato wixii karaankiisa, nambarada ayna siiyeen uu kaga qayb qaadan doono. Annaguna ka gobol ahaan, sida ay salaadiinta iyo maamulka iyo cuqaasha iyo culimmaduba ay soo jeediyeen, wixii markaanu isku tashanno, wixii aanu kaga qayb qaadan lahayn gurmadka abaaraha ee ka dhacay gobollada bariga ayaanu maxaa yeelay hawsheeda galaynaa.
Maaha qofkani qof shisheeye ah ee maanta dhibta haysataa ee abaarta ku dhacday, waa ummadeennii, waa walaalaheen, ma kala maarmayno. Inaan gurmanaa waxay inagu tahay waajib diiniya. Ilaahay baana ina faraya, nebigeennii baana ina faraya, damiirka ina faraya, dadnimada ina faraysa. Waxaa loo baahan yahay arrintaa inaynaan dhulka ka qaadno oo sidii tii horeba aan uga gurmanno si ka weyn aan uga gurmanno, uunbaad iyo cunto wixii la heli karayaba. Waxa ugu daranna waxa weeyaan daaqay xooluhu cunayeen. Bal in xoolaha la badbaadiyo say wax unu roobka u gaadhaan, Ilaahay naxariistiisa in la badbaadiyo, dadkana raashin lala gaadho, labada ugu muhiimsani waa taa.
Axmed Deriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Wafdi ka socda komishanka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen xarumaha caafimaadka ee magaalada Boorama. Sida uu faallada warkaasi noogu hayo waryahayaga Liibaa Serbiyo.
Wafdi ka socda komishanka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan oo ka soo kici timay caasimadda dalka ee Hargeysa ayaa waxaa ujeeddada ka dambaysa socdaalkoodu ahayd xog ururin ku saabsan xarumaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo diiwaangelinta shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala xarumahaas. Haddaba mar aan la kulanay wafdiga ayaa waxaan waraysi la yeelanay mid ka mida hoggaanka wafdigaas, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi.
Waxaanu maanta safar shaqo ku nimid maxaa magaalada Boorama, annagoo ka soconna muxuu ahaa komishanka caafimaadka, milkiilayaasha caafimaadka ah. Shaqadaan ugu soconnay waxa ahayd inaanu eegno shaqaalaha cusbitaalada Gaar ahaan kuwa la xidhiidha muxuaha bukaan socodyo bukaanka, sida dhakhaatiirta iyo nurseska iyo marwaa umulisooyinka. Waxaa kaloo aanu eegana muxuaha kolley jaamacadaha oo la eegayay standardkooda meelaha sida xeerka ay marayso jaamacad waliba. Waxaa kaloonu eegana muxuaha shaqaalaha caafimaadka, yani sida ay u diiwaan gashan yihiin ama sida ay liisamada heerka liisamada shaqo ee ay haystaan. Runtiina waxa weeyaan waa hawl la doonayo in lagu saxo quality-ga shaqada serviceka ee waddanka. Ma aha gobolkii noogu horreeyey, waxaanu ka bilownay Hargeysa, waxaanu tagnay Saaxil, Burco, tana waa gobolkii afraad weeye. Waxay ka mid tahay dardargelinta howlaha caafimaadka ee gaar ahaan commissionka maanta qabanaya. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, wax dee caqabado naga hor yimid ma jirin, waayo inta shaqada aanu qabanana waxa weeyaan waa inaynu eegno muxuu aha wixii documents ahaa ee meesha jiray ee la xidhiidhay muxuu aha qaybaha aynu soo sheegnay. Intooda badanna dee waxa weeyaan goobaha cusbitaalada ama waxbarashada.
Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Awdal kula teliyey in ay isdiiwaangeliyaan.
Kolley shaqaalaha caafimaadka waxaan kula talin lahayn in ay diiwaan gashadaan, isdiiwaan geliyaan si ay u qaataan liisamadooda shaqo, si ay liisamadooda shaqo u qaataan, taasi oo muhiim u ah mustaqbalkooda.
Waa Liibaan Ibraahim Jibriil, Raya TV.
Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey wariyihii xogogaalka u ahaa abaaraha gobolada galbeedka Somalilan, Sadaan Maxamed Aqli, oo ka tirsan howlwadeenada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Sidaan iniigu eegayno faalada warkani. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somalilan Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiir ku-xigeenka wasaaradaasi Marwe Shukri iyo mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa maanta waxa ay shahaado sharaf iyo lacag ay guddoonsiiyeen Injineer Sadaan Maxamed Aqli oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Rayo. Ayaa waxa uu ku mutaystay shahaadadaasi soo gudbinta abaarihii ku dhuftay gobolada galbeedka Somalilan. Ayaa waxa uu noqday wariyihii ugu horeeyey ee soo tabiya abaaraha ka jiray gobolada galbeedka Somalilan. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradaasi ayaa waxa ay ku ammaaneen howlkarnimada iyo dadaalkii uu u galay sidii uu usoo gudbiyey xaaladda markaasi ka taagnayd gobolada galbeedka Somalilan. Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaa jirtay inaynu dirnay laba crew oo aynu bariya galbeed u dirnay. Waase goorma waqtigaynu dirnay ayaa u badan la isweydiiyey. Labadii crew aynu dirnay runtii shaqo aada iyo aada u muhiimay soo qabteen, laakiin goortaynu dirnay waxa weeye kadib markii Sadaan oo galbeedka jooga uu iskii isu diray, isagu footage badanna uu keenay, ummadduna ay aragtay, wasaaraddii wasiirkuna ay arkeen. Markaasi ayaynu go'aansanay inaynu labadaa crew dirno. Without him, I don't think inay labadaa crew bixi lahaayeen. Aada iyo aadna ugu mahadsan.
Waxa weeyaan baraarujintii ugu weyneyd ayuu sameeyey ee dadku ugu soo baraarugo. Isaga ayaa wararkii ugu horreeyey iyo muuqaaladii ugu horreeyey abaarihii dalkeeda ku habsaday sanadkan iminka horaantiisii ee dhinaca galbeedka. Isagaa xilkii ugu weynaa qaatay, initiativekii baraarugiisana wuxuu keenay wasaaradda warfaafinta inay beeldahaba ka qaadato, maxaan ku dhahay, hawshaas oo markaa deedna aynu dirno guruubadii kale oo bariga galbeedka u kala dirno. Sadaan waxaa kalaynu mahad celinaynaa editorka cid walba u mahadnaqayso ee halka qof kastaba barnaamijkiisa markuu samaynayo uu aad iyo aad u xusuusanayo madaxa ugu hayo Maxamed Caqli. Waa u wixii uu ugu soo kordhiyey wasaaradda warfaafinta. Maasha Allah, Ilaahay
Inuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Waa moodo ninkaan runtii in badan rag badan baanu iyo hablo badan baanu nidhi, war haddii Ilaahay malaa khayrka inoo kordhin lahaa oo abaaraha ama hawlahan ku dari lahaa, laakiin ninkaan meel aan ka dhaafno weyn. Wuxuu ahaa ninkaan ku aaminay editingka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hawlihiisa oo dhan. Waa ninkan aabihii Maxamed Cabdi.
Inankiisii ku jiro isaga sanadka mar dambe ayay sii doonaan, laakiin aad iyo aad aan runtii aan maxaan rahday qodobkan waxaan leeyahay dadka inta badan cilmiga ay ka wada hadleen hawsha ay qabanayaan. Sadaam isagaa isdiray, isagaa ayaa isdiray, isagaa waxa lagu cawdiyey soo qaatay, walaa shil buu cid weydiiyey, walaa maxaan ku dhahday shidaal buu cid weydiiyey, malaa wax kaluu sameeyey. Mas-uuliyadnimadu iyo muwaadinimada laga hadlayaa waa inta markuu isagu qofkii uu isagu istiro ee uu yidhahdo maanta ta meesha lagu kala hadhayay maaha. War wax waa barbaarinta aabihii iyo hooyadii iyo faamiligu ka yimi oo aan aragooda.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama. Xarumaha hooyooyinka iyo dhallaanka ee ku yaala magaalada Boorama oo u muuqda kuwo taabo qaaday, sida uu noogu hayo faallada warkaasi mar kale iyo wariyahayaga Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen.
Xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee ku yaal magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal ayaa muddooyinkan dambe howlahooda waxqabad lagu tilmaamaa kuwo taaba qaaday. Haddaba si aan xogogaal ugu noqonno habsami u socodka howlmaalmeedka shaqo ee xarumahaasi ayaa aanu saaka booqannay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Boorama, halkaas oo aan kula kulannay hooyooyin wata carruur oo ku sugan xaruntaas iyo qaar uurey ah. Sidoo kale xarunta waxaa iyaguna ku sugnaa shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala MCH-ka ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Sheekh Cali Jawhar, kuwaas oo ku guda jiray waajibaadkooda shaqo. Dhinaca kale, qaybo ka mida xaruntaas waxaa ka socday la tacaalidda iyo daaweynta hooyooyinka u gaarka ah xilliyada ay ku jiraan dhalmada iyo foosha, inkasta oo ay shaqaalaha ka howlgala xaruntaas ay ka gaabsadeen inay warbixin na siiyaan kana cudur daarteen inaanay fasax u haysan warbaahinta iyo wariyayaasha inay u warramaan. Si kastaba ha ahaatee, xarumaha hooyada iyo oo dhallaanka ee ku yaal magaalada Boorama ayaa u muuqda kuwo lagaga kaaftoomay dhakhtarada kale marka ay noqoto daaweynta hooyada iyo dhallaanka. Waa Cali Ismaaciil Aare Cali Wahayn, TV-ga madax bannaan Rayo, Boorama.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo xayiraada ka qaaday wargeyskii Hubsad oo muddoba xidhnaa, sida uu inoogu hayo faallo warkaa la xidhiidha wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Barkhad.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo sii daysay wargeyska Hubsad oo muddo xidhnaa. Maxkamadda ayaa maanta go'aan soo saartay dacwad u dhaxaysay qaranka oo dhibano ka ahaa iyo wargeyska Hubsad, dacwadaasi oo soo jiitamaysay muddo 4 bilood ka badan. Sidoo kale ururka Solja ayaa horey u caddeeyey inay ku kalsoonaadaan kiis kasta ama sharci kastana ay nidaam cadaalada u maraan. Kadib dacwadaasi waxaa lagu soo gebagabeeyey in labadii wariye ee damaanada ku joogay xorriyadooda loo soo celiyo. Ugu dambayn waxaa warbaahinta la hadlay howlwadeenada ka howlgala wargeyska Hubsad, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu maanta ku qanacsannahay oonu ku taageeraynaa oanu halkan uga mahadnaqaynaa dacwadda saaka soo gebagowday ee maxkamadda gobolku ay ku weyday eeddii lagu soo ogay, taasoo aanu u aragno runtii inay tahay tii aanu ka filaynay garsoorka. Sidoo kale dacwaddaasi waxay ku soo gebagabaysantay in labadii weriye ee u xidhnaa ee damaanadda dibadda ugu joogay runtii xorriyaddooda loo celiyo, wax dembiya lagu waayey. Qodobka labaad ee maxkamaddu soo saartay waxa weeyaan in wargeyskaasi oo xeeraantu ay ku soo oogtay laba eedood oo ahaa inay dembi galeen oo lagu waayey iyo in sharciga wax ka dhiman yihiin, runtii aanu u marno sifaha sharciga ah, islamarkaana aanu xukuumadda ka dalbanayno, maadaama oo dembigii lagu soo oogay labadaasi muwaadin ee wariyayaasha ah iyo wargeyskii ay ka ganacsanayeen sifada sharciga ah ay ku kala iibsadeen, sida uu garsooruhu sheegay, runtii in loo fududeeyo sidii ay u soo saari lahaayeen, mihnadooda ugu shaqaysan lahaayeen, maadaama qarankani damaanad qaaday mihnadda saxaafadda iyo suxufiyiintuba inay si madax bannaan ugu shaqaysan karaan.
Waa Aftaax Maxamed Barkhad, Raya TV, Boorama.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiya Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeediyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi, sidoo faallada warka noogu faahfaahinayo waryahayga Maxamed Jeeke.
Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta taageerayaal cusub ku soo dhoweeyey xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyadoo muddooyinkii dambe aysa soo tarayaan loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Kulmiye, oo labada xisbiba ay soo dhoweynayaan taageerayaasha cusub ee kusoo biiraya, iyagoo ka cabsi qaba in midba midka kale uu ka taageero bato. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Kulmiye, waxa uu dadweynaha ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha ka jira bariga Somaliland. Abaarahan ayaa noqday kuwo saameyn ballaaran ku leh dadka iyo xoolaha, iyadoo ayna dadku haysan biyo iyo baad. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekare, TV Borama.
Xaysimo Buuhoodleh ee maanta taageerada iyo cududda loola yimid, iyaga iyo taageerayaashoodiiba iyo siyaasiyiintii iyo odayaashoodiiba, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waan idin soo dhaweynaa. Waxaa kaloonu sheegayaa, mar haddii maanta halkaa aynu isugu nimid, inaad ka mid noqoteen xubnaha xisbiga Kulmiye oo aadna xuquuqtii kuwii idinka soo horreeyey, aadana hawltii kuwii idinka soo horreeyey oo aad la mid tihiin. Aad iyo aad soo dhawaada. Labaad, maanta inkastoo ay jiraan abaara culus oo Ilaahay baryana naga qaado, haddana waxaynu ku jirnaa waktigii doorashooyinka. Intaynoo hadhay waa 100 iyo ayaamo maalmaha hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay bariya galbeedba inaynu hawlgalno oo aynu ku hawlgalno dhammaanteen inagoo ka midaysan inaynu wanaajinno dalkeena iyo diinteenna. Waxaanu ku midaysanahay aynu isugu nimid inaynu if iyo aakhira waxaynu qabanayna daacad inaga ahaado oo Ilaahayna ka yaabno, dalkeennana u tudhno, danteennana u wada guntanno. Waxyaalaha aynu ka midoobayno waxaa ka mid ah, maadaama aad tihiin beelihii bariga u badan tihiin, waxaa farxad weyna inaynu dalkeenna midayno, in dalku is-aamino, dadku social trust, oo dad badan iminka ay aad waxay ku dhiman yihiinoo had iyo jeer la moodo inay qabyaaladii aad inoogu sii qaybsantay. Markaa waxaynu u baahannahay inuu dadku isdhex galo, fikirka isku darsado, oo ah maanta kaynu ku midoobay. Inagu maanta xisbiyadu ma aha shirkada lacag isku darsado macaasha. Xisbiyadu waa dad fikrad isku dara in dheer, dabeetana dadka fikraddiisa mideeya. Marka dadka fikirkoodu midoobo, ay is-aaminaan, ay walaaloobaan, ayay soo baxdaa dhaqaalaha. Markaasay baacmushtarka wadaagaan, markaasay wax wada yeeshaan, markaasay meel wada degaan. Marka haddaynu Kulmiyanahay, waxaynu horseedaynaa inuu dadku midoobo, qabyaaladda ka saarno, mid waliba halkuu doono tegi karo, waayo magaceenna ah midnimo. Ka labaad waa horumarin. Waxaynu u guntanaynaa waxyaalaha horumarkeenna hor taagan inaynu ka wada dagaalanno, ka mid tahay qabyaaladdu, qaadkaa ka mid ah oo hawl culusina u haya. Sanad walba in 700 milyan ku dhowaad ayaynu qaad siisanaa. Maantana waxaynu ka qaylinaya inaynu dadkeenna u gurmanno oo aynu abaaraha uga gurmanno. Bal ka fikir, haddii 700 ee milyan ee sanadkii ah aynu sanadkii meel ugu talagalno inaynu kaga hortagno abaaraha, oonu ku iibsano raashin aynu meel ku dhigno, oonu biyo meel ku dhigno, oonu ceelal ku qodanno, bal ka warraba. Eeddaa habluhu ma laha, ragga leh. Bal nin walba malaha baalka iska day kara mayside yare oo nus halkaad maalintii ka cunto uun nus uun bal abaaraha ugu tabarruc, ilaa cuntadiiba inaan ku gurmanayne. Taasi raggay u gaar tahay, waana mushkilad aan la dhayalsan karin. Waa xoolihii ayaana kaga baxaya. Laba, bal nin walba intuu maalintii fadhiya ka warran, inay kabtan tahay iyo inay jirto inaan jirin mooye. Waxaan maqlay nin baa isagoo qaylaya la yidhi islaantii gooyahayd baa gooday. Kolkaasuu yidhi, "Waar miyay waalatay? Maxay goortan u gooday?" Waayo wuxuu diiday inuu qaad ka kaco. Markaa bal timeka waktigu naga luminaya ka waran. Bal waxaad ka warantaa dhibaatada qoyska ka dhex taagan. Waxaa ka mid a waxyaalaha kale hor taagan horumarkeena dhallinyarada iminka joogta oo weliba ragga ah oo badankoodu diiday inay muruqooda ka shaqaysiiyaan. Caalamku wuxuu hore u maray, bal dal walo hore u marayba dib u eega. Dalka markuu hore u maraa markuu dhulkiisa wax ka soo saaro, waxa laga soo saarana waxa u badan qodaalka. Haddii dhulka wax laga soo saaro, zarac laga soo saaro, ama la qodo macdan laga soo saaro, Ama biyo laga soo saaro, dee waxa qoda ee Ilaahay ka ogaa waa muruqa ragga. Ceelasha waaweyn ee Soomaalida cabto ee magacyada badan la baxay, Walwaal leh, Wardheer leh iyo lamida, dee waa Dhadhaabta aragteen, rag baa ku qoday oo 20 20 intay ku dhacaan dhagax soo saarayay. Ragga maanta noole waktigoodii iyo muruqoodii waxay ku dhameeyeen qolada miiduna ha badnaadeen. Baalka yara telefoonka fartu saa loo maraysa, war kaa meel ku gaari mayna, rag baa samaystee. Waxaynu u baahannahay in raggu muruqiisa isticmaalo oo waxtar soo saara meel jooga oo caajiska dhalinyaradu ka baxdo. Way badan yihiin dhibaatooyinka hor laga baahan aynu ka baxno. Ta ugu weynna waa talada oo la mideeyo dadkoo ismaa Aamina, oo ninka Soomaalida ku dhashay Laascaano inuu tegi karo Boorama, uu degi karo, uu Hargeysa degi karo isagoon warwar qabin, oo haddii kiis uu maxkamad ka galo isagoon u baahan odaygiisa iyo suldaankiisa yaa tahay, ee aaminsan distoorka iyo sharciga dalku dhisan. Taasaynu u baahnay inaynu ku dadaalno. Haddaynu Kulmiye nahay, jidkaasaynu qaadaynaa, taasaynu horgelaynaa, taasaynu ku ballamaynaa oo inoo ballana. Waxaynu ka guuraynaa qabyaaladda, waxaynu ka guuraynaa caajiska, waxaynu ka guuraynaa fadhiga, waxaynu ka guuraynaa xanta, waxaynu ka guuraynaa inaynu meel madow ku sheekayno. Warkeennuna waa caddaan, hawsheenna caddaan bay noqonaysaa. Waddadana waxay noo jeexay madaxweyneheenna, guddoomiye xisbiga horreeyey oo intuu joogay.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo wararka kale naga soo gaadhaya degmooyinka iyo gobolada dalkana waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta guddida cadaaladda ee aqalka golaha wakiilada Somaliland mar kale cabashadoodii soo gaadhsiiyey waalidiintii ay ka xidhnaayeen kalkaaliyaasha maxkamadda iyo qarannadii u doodayey ee la xukumay, waxaanay dacwadoodu ahayd sida tan.
Guddida cadaaladda waxaan u sheegaynaa cabashadaanu idinku nimid, mudanayaal, inaad wax nagala qabataan. Dadkaasi waxay xidhan yihiin muddo 2 bilood iyo badha. Intaa waxaanu taagannahay maxkamadaha. Ma lihin dadku dembi may gelina, waxaanu ku dacwoonayno oonu lahayn dadka dembigiisa na tusa, keenana maxkamadda. Waxaa lagu xidhay saldhigyada magaalada kornayaasheeda, midba meel baa lagu xidhay, midba meel ayaa lagu xidhay. Ha la xidho, laakiin waxaanu lahayn waar dembigooga muwaadiniintu ay galeenna tusa, labadaa bilood iyo barhkaa keenana. Waa la keenay garso looyaro muwaadiniina oo iyagu ismaamulay, annagana na ogeysiiyey, ayaa waxay yidhahdeen wax lacag ah oo aan idinka doonaynaa ma jirto, muwaadiniintayada waanu u doodaynaa. Maxkamadda markii la keenay ay looyaradu u doodeen, waxaa la saaray looyaradayadii cabudhin. Waxay ku doodayeen qodobkii lagu xidhay iyo qodobkan maanta lagu qaadayaa way kala duwan yihiin. Calaa kulli xaal, looyaradii waxay yidhaaheen wakaaladaba waanu kala noqonaynaa mar hadday sidaa tahaye, ha nala fasaxo, maxkamadda waanu ka baxaynaa.
Imika uu qabsaday Aadan Xaaji Cali, waan ku faraxsanayna, waxaan lahay ilbaa furantay, laakiin nasiib darro taayadu way noqon weyday. Markaan waxaan leeyahay waa la dhaariyey, dadkan waa dad dhaasan, guddiga anshaxa lama soo marin, shaqaalo dowladeed bay ahaayeen, guddida cadaaladda midna lama hoos keenin, intaba waa la baarmarayoo kaa adki baa dhacday. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ah guddida cadaaladda ee aqalka golaha wakiilada Somaliland oo dacwadaasi ay soo gaadhsiiyeen ayaa waxau yidhi sida tan.
Shacbiga waa ka daba tegaynaa, meel kastay nala gelaysana waa ka daba tegaynaa, jawaabna waa naga helaysaan insha Allah. Sidaa iyo aynu isku ogaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland, Hargeysa. Munaasabad siyaar saraa loo soo agaasimay islamarkaana loo qabtay mas-uuliyiin ka soo boqoolay xusbiga mucaaridka ee Wadani ayaa lagu qabtay xarunta guud ee xusbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintan oo hadda kusoo biiray xusbiga Kulmiye ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani musharaxa jegada madaxweyne xusbi xakinka talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xusbiga Kulmiye. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay saraakiishii kasoo boqoolay xusbiga Mucaaridka Wadani hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maasha Allah, waan ku faraxsanay inaan kusoo biro xisbiga Kulmiye. Aad baana ugu faraxsanahay markii aan eegay inaan wax dani ugu jirin degmooyinkayga ama xafiisadeeda ama dadkii aan mas-uulka ka ahaa ayaan uga soo digarogtay in aan Kulmiyaa ku biro. Waxaan la shaqaynaya muddo 2 sano ah. Waxaan la maray waqti badan, xabad baa laygu riday, howlo badan baan la maray, oo xusbigii ugu horreeyey ee Somaliland ee laga furo xafiisa ka furta degmooyinkan xafiisyada uga soo furay. Maydaan maqal Farjano, manaydaan maqal malayagoyeyle, labadiiba xafiisyada uga soo furay.
Sidoo kale waxaa isna bartaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ay masalaana ay sidaa u arki doonaan oo ay mataqaanaa talada ay qaateen ku raaci doonaan. Aniga hadal badan oo kale halkaygama fura, iyagaan hambalyaynayaa oo ku hambalyaynaya talada ay qaateen.
Guntiya gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa tegada madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Iyo siyaasiyiintii odayaashoodiiba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku dhaweynaa. Waxaan kaloo sheegayaa mar haddii maanta halkaa aynu isugu nimid inaad ka mid noqoteen xubnaha xisbiga Kulmiye oo aadna xuquuqdii kuwii ka soo horreeyey, aadana hawtii kuwii ka soo horreeyey waa la mid. Aad iyo aad soo dhawaada. Labaad, maanta inkastoo ay jiraan abaara culus oo Ilaahay baryaro naga qaado, haddana waxaynu ku jiraa waktigii doorashooyinka. Intaynoo hadhay waa 100 iyo ayaamo maalmaha hadhay. Waxaa laynooga baahan yahay bariya galbeedba inaynu hawlgallo oo aynu ku hawlgallo dhammaanteen inagoo ka midaysan inaynu wanaajinno dalkeena.
Cumar Shaafi, TV-ga caalamiga Rayo, caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatana daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan wararka kale aan idinka hayno daafaha caalamka.
Qarax weyn ayaa ugu yaraan afar ruuxa ku dilay garoonka diyaaradaha ee Bagram ee ku yaala dalka Afghanistan, sida ay saraakiishu sheegeen. Waa saldhigga ugu weyn ee milatariga Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi. Ugu yaraan 14 ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, sida warbaahinta u sheegay Xaaji Shookar oo gabratooro ka ah deegaankaasi. Ururka Taalibaan ayaa sheegtay in weerarkaasi ay geysteen qaar ka tirsan ismidaamiyaashooda, kuwaasi oo bartilmaameedsaday meel lagu cashaynayay. Saldhiggan ayaa waxa uu dhow yahay magaalada Kaabuul ee caasimada wadanka Afghanistan. Saldhiggan Bagram waxaa la weeraray isaga oo lagu xusayo maalinta halgamayaasha ee loo yaqaano Veterans Day. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada wadanka Maraykanka ee jooga Afghanistan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dadka dhaawacmay uu xaqiijinayo inay heli doonaan daryeel caafimaad kan ugu wanaagsan, islamarkaana waxa uu sheegay inay la murugoonayaan ehlada iyo asxaabta. Jenaraalkan ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ama uusan sheegin cidda ay u kala dhasheen ama halka ay kasoo jeedaan dadka ay dhibaatadu gaadhay. Taliyaha gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan ka hortaga xasuuqa, Adama Dhay, ayaa sheegay inay jirto khatar ah in dagaalada aqoomiyadaha ku salaysan ee Suudaanta Koonfureed ay horseedi karaan xasuuq. Dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka bilowday muddo haatan laga joogo 3 sannadood ayaa waxaa inta badan uu ahaa mid u dhexeeya qowmiyadaha dalkaasi Suudaanta Koonfureed wadadega. Adama Dhay ayaa dhowaan booqasho ku tegay Suudaanta Koonfureed, waxaana u muuqata inuu ka walaacsan yahay wixii halkaasi uu kusoo arkay. Sarkaalkan Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa wariyayaasha magaalada Jubba ee caasimada Suudaanta Koonfureed ugu sheegay inay jiraan dilal iyo kufsi oo qabiil salka ku haya, qoysas badanna naftooda looga jaray, baangado, tuulooyin badanna dab la qabadsiiyey, ayuu yidhi sarkaalkan Adama Dhay. Waxa uu sheegay in wadahadalada nabadda ee hakadka galay, xaalada bani aadamnimo ee dalkaasi ka taagan, dhaqaale xumida iyo hubka kusoo qulqulaya dalkaasi Suudaanta Koonfureed ay dhammaantoodba muujinayaan in dagaalka Suudaanta Koonfureed uu kasii dari doono. Adama Dhay waa sarkaalka u qaabilsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalka Suudaanta Koonfureed. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago xasuuq ka dhici kara dalkaasi dhowaan un madax banaanidiisa qaatay.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkani caawa waxaynila socodsiinaysay anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Dhanka kamaradana waxaa ii taagnaa wariye Cali Ismaaciil Aare Cali Waaheen. Warka xiga, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intii kala qayb qaadatay warka soo tabintiisa, waxaynugu dhaafi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.